Aynu ku bilownay wakiilada beesha caalamka qaarkood iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa beesha caalamka waxa uu kala hadlay mashaariicyo horumarineed oo laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo safiirada iyo wakiilada ayaa ka wada hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dalka, isagoona kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la leeyihiin. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale madax maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ugu horeeyay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka kadib ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dalalka waa safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay Muqdisho ay ku yeesheen Baydhabo. Waxaana uu sheegay in ay ka wada hadleen sidoo kale shirka la filayo waa shirka sanadlaha ah ee la filayo in Muqdisho uu ka dhaco, kaas oo u dhexeyn doona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka caalamka. Waxaana uu sheegay in si weyn Soomaaliya iyo dalalka caalamka wakiilada ka socday Baydhabo ay uga wada heshiiyeen wax ka qabashada xaaladaha u baahan in si deg dega looga hortago.
Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socotay safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saal ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe haddii Alla idmo bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala warqaato diyaargarowga shirka, meesha wax marayaan, waxaa loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynay beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxoog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid ah kan Qaramada Midoobay ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan dowladda.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qorshaha socdaalkiisa Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada uu ku joogo uu salka ku hayo horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga ayaa safiirada kula dardaarmay in lagama maarmaan ay tahay inay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ra-iisul wasaare Kheyre kulankaasi ku wehelinayay ayaa soo bandhigay qorshaha horumarinta bulshada iyo deegaanka ee muhiimka ay tahay in laga taageero si looga gaaro horumarka iyo himilooyinka bulshada reer Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegaystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.
Wakiilada iyo safiirada kulanka la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku ammaanay dadaalka uu ugu jiro dib u dhiska dalka, waxaana uu ballan qaaday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka taageerayaan qorshaheeda horumarineed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la filayaa in uu gaaro magaalada Xudur ee gobolka Bakool inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shir looga hadlaya dagaalka ururka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan Hirshabeelle ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan waxa ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xafiiskiisa magaalada Beledweyne wuxuu xalay kulan xasaasi ah kula qaatay saraakiisha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Danab ee xalay gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay sidii maamulka Hirshabelle iyo taliska qeybta 21aad isaga kaashan lahaayeen sugidda dhinaca amniga iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa madaxweynaha warbixin waxa uu ka siiyey ujeedka safarka iyo howlaha ciidamadu ay ka wadaan gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Taliya Qooje oo kulanka faahfaahin ka bixinayay ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen madaxweyne Waare sidii taliska qeybta 21aad uu maamulka Hirshabelle gacan uga siin lahaa xoreynta deegaanada u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sheegay in saacadaha soo socda ay la kulmi doonaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan si ay wada tashadaan sugid sida ugu fudud ee loo qaadi karo howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Aniga iyo saraakiil ka tirsan qaybta 21aad iyo taliyaha Danab 21aad, intanaasna waxaan u nimid Beledweyne inaan ka tashano saraakiisha joogtay halkan arrimaha amniga iyo sidii deegaamada looga xareyn lahaa Shabaab. Ujeedka safarkeenu laba qorsho iskugu jiray: booqasho dadkeenii iyo deegaanka halkan aan soo booqanaynay oo aanu maaragtay walaalnimo iyo kalgacal badan aan u haynay, iyo inaanu dad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugnaa inaanu kala tashano sida aan shaqo u qaybsan karno iyo sida aan dalka uga saari karno Shabaab. Degmooyin badan bay haystaan, dagaalkana meelo badan baa looga wadaa, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inaanu deegaamada ku heeraareysan deegaanka reer Galmudug iyo deegaanka Hirshabeelle inta u dhaxaysa aan haddii lahayd Shabaab ka saarno. Qorshahaasaa noogu muhiimsanaa. Waxaa mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre noo suurtageliyey ama nagu caawinahay inaanu gaarno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyn waxa uu ku booriyey saraakiisha howlaha ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, isagoo ku bogaadiyey juhdiga dowladda ay ku bixinayso inay ka wada shaqeeyaan qeybaha 27aad iyo 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana ay fuliyaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Ehelo ku kala irdhoobay colaadii dhex martay qaar ka mid ah dadka degan gobolka Galgaduud ayaa sanado badan kadib dib u midoobay. Maxamed Cabdi Cali ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Saameynta ka dhalatay colaadda sokeeye ee dhex marta beelaha maleeshiyaadkooda ay ku dagaalamaan deegaano ka tirsan dhulka ay Soomaalidu degto ayaa inta badan waxaa ka dhasha in dadkii isugu jeclaa ay ku kala tagaan colaadaasi si aanay saameyn ugu yeelan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u heshiisiin waxay ka wadaa deegaanada Galmudug, iyada oo shirweyne dib u heshiisiineed loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb beelaha dega Galmudug, kuwaas oo ugu dambeyn ay ku dhisan doonaan maamul ay u mideysan yihiin oo Galmudug ay yeelato. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddadii uu ku sugnaa deegaanada Galmudug waxa uu ku guuleystay inuu isku keeno qaar ka mid ah beelaha dagaaladu ay ku dhex mareen deegaanada Galmudug. Saameynta iyo mahadhada ka dhalatay colaadda sokeeye ee ka dhacday deegaanada Galmudug ayaa sababtay in hooyo dhashay 9 carruur ah 8 ka mid ah ay ku weyso, halkaa kii u haray muddo ka badan waa muddo ku dhow 3 sano uusan u tegin, iyada oo da-da siddeetameeyada ku jirta islamarkaana araggala. Wiilkeeda ayaa shalay galab waxa uu ku booqday guri ay ku leedahay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Waa dhowr iyo 50 jir, waxa uu ka sheekeynayaa saameynta colaadaasi ay ku yeelatay.
Galabta waa galab aniga ii ah taariikh aad macno weyn ugu fadhida. Waa gurigii hooyaday oo 82 jir ah oo indhala oo 9 nin oo ay dhashay maanta anigu aan ka noolahay, oo aan 2 sano iyo 7 bilood aan ka maqanahay, oo aanan u khidmayn oo aanan qaadin oo waxaan u qabtay aysan jirin. Hooyo see tahay markii laga reebo. Waa gurigii hooyaday, waa inaan hooyaday u baarinimo sameeyo. Waxaa ii diiday colaadda. Ninka aan ka qaxay marka waa kuma iyo aan ka qaxay colaadda fidnadeedaan rabaa dadka inaan fahamsiiyo. Reer Sheekh Yuusuf baa ugu badan xaafadan. Aniga iyo Sheekh Yuusuf ina Xasan Maxamuud iyo ina Faarax Maxamuud baana kala dhalay. Ina adeer iga xigaa waa kan aabbahay la dhashay. Mid labaad aniga igama xigo. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, waa miithaal laba isdishay isma daweyso, ama ha kala fogaadeen ama ha isu dhowaadeen. Qaran Soomaaliyeed waxaa lagu heli karaa waa dowladnimo. Dowladnimada Allah noo taamiyo. Dowladnimadan walaalkay kula heshiiyey, dowladnimadan hooyaday ugu khidmaynayaa. Shacabnimada iyo fawdada baan ka qaxay, ayada ay cayrsatay. Wax layga bililqaystay iyo wax layga qabsaday midna ma jirin.
Dadaalada dib u heshiisiineed ee ay hormuudka ka yihiin guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ka socda deegaano badan ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo lagu dhameynayo colaado qaar sanado badan qaatay iyo kuwo kusoo laalaabtay gobolka Galgaduud. Waxaana guddiga dowladda Soomaaliya u magacowday dib u heshiisiinta Galmudug ay gaareen meelo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halka kuwo kale oo colaado noocaasi ah ay ka dhaceen ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Bulshada gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa hadda bilaabay inay isaga soo dhowaadaan waxyaabo badan oo kala baajiyay horumarkooda iyo in sidoo kale ay la mid noqdaan maamulada kale ee dalka ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga ugu badan hadda waxay isugu geenaysaa in maamul loo dhan yahay laga sameeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud oo muddo shacabka ku nool ka harsanaa Soomaaliya inteeda kale.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xal laga gaaray cabashada ardayda Puntland ay ka qabeen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, oo ay weheliyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland, ayaa xafiiskiisa wadahadal kula yeeshay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo wadahadalada diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa cabashada ardayda Puntland ee shahaadada dugsiga sare. Kulanka ayaa is-afgarad ku dhammaaday, waxaana wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre uu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sida ugu dhow ee ardayda Puntland ay shahaadada ku heli lahaayeen. Waxaa xafiiskayga kulan kula qaatay xildhibaanada ugu muhiimsan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaan ka wada hadalnay sidii ardayda Puntland ee sanad dugsiyeedkii 2018/2019 imtixaankooda la siyaasadeeyey ay u heli lahaayeen shahaadada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa farxad ii ah in ugu dambeyntii aan isla garanay xal oo aan dib idinkala soo wadaagi doono, ayuu yiri Wasiir Goodax. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Sadiiq Warfaa ayaa ugu mahadceliyey wasiirka waxbarashada oo sameeyey ballanqaad ku aadan inay ardaydu heli doonaan shahaadada dugsiga sare, isagoo markaa caddeeyey inuu labalaabi doono dadaalada xalka kama dambaysta ah looga gaarayo cabashada shahaadada ee dugsiga sare ee qabaan ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu joojiyay heshiis nabadeed oo dalkaasi uu la galay ururka Taalibaan. Master Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitter ka soo dhigay fariin uu ku sheegayo inay ahayd inuu Axad uu la kulmo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Taalibaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in shirkaasi uu baajiyay kadib markii Taalibaan ay sheegatay inay ka dambeysay weerar dhowaan ka dhacay magaalada Kaabuul, kaas oo ku dhintay askari Ameerikaan ah. Ninka Mareykanka u qaabilsan wadaxaajoodka ayaa waxa uu sheegay in Isniintii mabda ahaan heshiis nabadeed lala gaaray Taalibaan, waxayna midaasi timid kadib wadahadallo isaga iyo wadahadallo 9 wareeg galay oo u dhexeeyay Mareykanka iyo xubno matalaya Taalibaan, kulamadaas oo ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar.